Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo inaan baaq u diro inaad iska guursato, wax iska dhasho, sida buuggaan ku xusan. Waxaa ku xusan waxna dhigo, waxna dhal. Layskama soo qorin, macno badanaa ku duugan. Macnaha ku duugan waxaa fahmi kara hooyo walbo Soomaaliyeed oo anigaba aan ka mid ahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo wax barta, waxaan jeclaan lahaa inay guurkana ay ku daraan, because waxbarashada mararka qaar aqligay zaa'id u korisaa. Raggay ka aamin baxeen qaarkood, waxay isleeyihiin haddaad guursato kan wuu kugu ciyaaraya, maan dan iyo xeelo kaama lahan. Laakiin rag badanoo fiicana ku jiro oo jecel gabdho wax barteen. Inta badan hadda waa la isweydiiyaa. Waxay ku anfacaysaa waxbarashada haddii aad reer yeelato, guri dhaqdo, waxaa u baahan tahay meelaad ka soo adeegato oo ubadkaaga uga soo adeegto. Haddaadan wax aqoonin, ubadkaaga waxba ma soo gedi kartid. Wixii meesha saaran oo rabta ayaa tusaale ahaan caanaha ugu yar, waxaa rabtaa date-ka inaad ka fiiriso, waxaa rabtaa waqtiguu soo baxay, waqtiguu dhacaayo, waddankii soo saaray, waxaasoo dhan inaa ogaataa rabtaa. See ku ogaane? Waxaa lagu yidhi, hoo cunugaaga u geey. Waa u geysa, wuu shugmay. Alla, cunuga waa iga shugmay, isbitaal Banaadiraan la galay. Ma rabtaa inaad dhahdid? May. Waxaa fiican in aad fiiriso taariikhda iyo wax kasto ilmahaaga faa'iido u ah inaad ka fiiriso warqadda stickerka meesha lagu soo qoray. Layskama soo qorin, macnaha loo soo qoray intii indhayargaradaha fahmi kara. Waxaa kale gabdhaha shaqeeya ee ka shaqeeya hay'adaha, ee ka shaqeeya dowladda, ee ka shaqeeya meelaha kale qaara personalka ah, waxaan dhihi lahaa fadhiga ka kaca. Inta badan waxaa ku mashquusheen xisaab xir. Waxaa is leedahay ninkaan hantidaada iyo jeebkaagu u socdaa. Istaqaareyso, kii Ilaahay yaqaano, diintiisa iyo dalkiisa difaaco kara, Ilaahow i horkeen dheh, asagaa ku hor imaanayo. Qaluubtana ku hay inaad daacad naqatana waa lagaa rabaa. Qayaana haddaa ku socoto ma liibaanaysid runtii. Anigu reeraan leeyahay, owlaadna waa haystaa, alxamdulilah, afar caruuraa ii joogto. Waxna waa bartaa, xilina waa shaqaystaa. Saacaddaas gacanteeda kama furo, maxaa yeele waqtigaygaa ii qaybsan. Waqtigiina xaajigiisaan ku sabar siin lahaa inuuna imi dhibsanin meeshaa ku maqana. Waa farxad gaarhaan siinaya. In waxaa lagaa rabaa awlaadaadi qaabka u dhaqi laheedna inaad barato. Aqoontana way ka mid tahay. Haddaa jaali tahay ma fahmi kartid cunugaaga, waa iska habaaree, waa iska caanaysa, dhibaato badanaa u geysanaysaa. Laakiin markaa wax fahamsan tahay way ka fiican tahay marka kale. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda waxbarashada, waxaan baaq ugu dirayaa annagoo bartaan ka faa'iidaysanayo, inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay fursado siiyaan goobaha ayaka ay maamulaan, inay jaaniskaas siiyaan, ay wax ay ugu baraan, because waagii Maxamed Siyaad Barre taariikhda aan ku hayno, hooyooyinka xooga wax lagu bari jiray ayakoo waqti adag ku jiraan. Haddana waxaa rabnaa in ay maadaama hooyooyinka inta badan lacag qarashaadka oo ay bixiyaan canshuuraha hooyaa u badan, dariiqada intaa fiirsan hooyaa ganacsata, inta socotood aragtood suule hooyaa u badan, dhibaato walbana ayadaa u nugul. Marka waxaa rabaa inay dhibka hor yaalla ayada ma isku quurto $5 waxbarasho ah. Laakiin haddii la dhaho hooyo baska basaa iridda kuu taagan, haddii la dhaho hooyo waxbaro, ma diideyso. Stresska zaa'idka xataa waxaa aaminsanahay inuu ka yaraanayo, see ubadkeeda u barbaarsan laheed ay fahmay. Inay xataa lagu daro buug ku qoran barbaarinta carruurta in loogu daro, because hooyooyin badanaa fahamsaneen sida carruurta loo barbaariyo ee iska dhalaan, owlaada la dhalaa u dhala. Maantana waa kuwa masiibada qabo, dadka dilaayo, dadka dhacaayo, dadka xoogaayo. Way kaga dubnaanaysaa hadhow. Maxaa caqabado igu dhacaa leedahay? Cunugaaga markaa shalay uu yaraa waa isku habaarteen, waa isku aflagaadeyseen, waa isku cayseen. Markuu weynaado cunug wuxuu noqonayaa mucjiso ah oo salad ah lagugu soo imtixaamay. War masiibada intay iga soo gaartaad leedahay. Waxayna faa'iido u tahay dadkii hore tegey, dadka haddana waxya way ka fiijignaanayaan, dadka hadda kabacdi soo baxayana kuma dhaqmi doonaan waxyaabaha falalka lidii ku ah guriga oo maarata dhaqmaayo. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad had iyo jeer gabdhayow aad dadaashaan, horena u socotaan. Wiilasha Soomaaliyeedaan u baaqayaa, wiilalow, idinkana iska daaya beenta aad gabdhaha ku marhabaabinaysaan.